Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya garyaqaanka guud ee qaranka ee Somaliland, Cabdisamad Cumar Maal. Waa hagaageen, aad baan kugu soo dhaweynaa. Bal hadda in yaroo taariikhdaadoo kooban bal hadda nooga waran taarikh nololeedka adoo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya marka hore Faysal iyo halwadeennada Universal TV. Magacaygu waa saad sheegtay Cabdisamad Cumar Maal. Waxaan ahay garyaqaanka guud ee qaranka. Backgroundkayga waxbarasho haddaan kaga hadlo, waxaan wax ka bartay Ethiopia oo aan ku bartay lawga shahaadada koowaad, talabaad, haddana jaamacad ku taalla Costa Rica, UN Mandate University oo United Nation ku leeyihiin baan ka wadaa shahaadada saddexaad ee PhD-ga. Marka waxbarasho background kala duwan oo leh sharciyada iyo urban management iyo peace and governance and development inta waan leh.
Waayahay, intaasi nagaga filan. Waxaanu jeclaan lahayn bal hadda xafiiskan garyaqaanka guud ee qaranka in dadka inta badan howlihiisa ma maqlaan, mararka qaarkood ee conflict ku yimaado amba matalan ayuunbay dhegeystaan. Maxaa loo xafiiskiina maxaa ka mid a matalan hawshiisa?
Haddaan si kooban kuugu dul maro xilka iyo waajibaadka xafiisku waa afar qaybood ayuu kusoo ururaa. Qaybta ugu horeysa waxa weeye waa wuxuu uga mas-uul yahay dowladda dhammaan dacwadaha madaniga ah ee lagu soo oogo ama ay oogayaan hay-adaha dowladdu inuu kaga difaaco maxkamadda hordooda. Markaa waa ka qayb qaadashada kiisaska madaniga ah ama idaariga ah ee ay dowladdu dhinac ka tahay, halka xeeralyaha guud isagu qayb ka yahay kiisaska ciqaabta. Annagu waxaan xilsaarannahay kiisaska madaniga ah. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye waxaan u qaabilsannahay xagga la talinta sharciga dhammaan hay-adaha xukuumadda oo dhan, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa halka ugu hooseysa jaranjaro ee dowladda qaabistarajarkeeda xukuumadda. Waxaan uga qaabilsannahay markaa wixii la talin sharciya. La talinta sharci ma waxaan ujeedaa dowladdu inayna soo weydiiyaan, macnaha marka go'aamada qaadanayaan dowliga ah inuu waafaqsan yahay sharciga iyo in kale. Ta labaad, ta saddexaad waxa weeye waxaan u qaabilsannahay diyaarinta qabyo qoraalada shuruucda ay xukuumaddu diyaariso, ay xukuumaddu curiso. Wixii shuruucee ka imanaya xagga xukuumadda ayaan anagu u qaabilsannahay inaanu draft garayno ama u diyaarino qabyo qoraalada hore intaan loo gudbin golaha wakiilada. Ka afraad waxa weeye waxaan u qaabilsannahay faafinta rasmiga ah. Saad ogtahay, constitutionally ama dastuuriyan, xeerarku markay soo ansixiyaan golayaasha xeerdejintu, madaxweynuhu saxeexo, waxay ku dhaqan gelayaan in faafinta rasmiga madaxweynuhu kusoo saaro. Marka maamulka iyo managementiga maaragtay faafinta rasmigana xafiiskayga ayaa ka mas-uula. Marka saddexdaa eriyo, afartaa eriyo iyagu waaweyn mandate-ka xafiiska uga qabto.
Waa hagaag. Distoorku had iyo jeer waxaynu ka maqalnaa dadka ambase matalan golayaasha dhexdooda marka ay wax doonayaan iyo bal distoorka goormaa la bedeli karaa, goormaase la furi karaa one?
Horta ereyga dastuur baa la furayaado waa erey yara fayga, macnaha waa erey aan qeexnayn, dadka badanna si kastaba loo dhigi karo. Marka dastuurku wuxuu leeyahay, sidiisaba dastuurku waxa weeye wuxuu qeexaa un qaab dhismeedka dawliga ah, structureka dowladeed buu qeexaya. Wuxuu sheegayaa hay-adaha dowladda xilkooda iyo waajibaadkooda iyo qaab maamulka dowladda ee waddankaas qaabku yahay, ma presidential system ba, ma heer qaab maarata nidaam madaxweynenimo ah, ma qaab maxay ahayday parliamentary system ba, baarlamaankoodu noocuu ka kooban yahay, maxkamadooguna maxay ka kooban yihiin. Macnaha skeletonka ama qaab dhismeedka dawligu dejiya principalada waaweyn, laakiin dee wax kama sheego waxyaabaha detailka ah ee magaranaysaay oo dee xeerar kalaa ka dhigmayo. Markuu mandate waxbarashadoo kala sheego, dee ma sheegayo waxbarashadii iyo wasaaradihii, laakiin se wuxuu sheegaya dowladdu maaragtay qaabka ay ku imanayso iyo dimuqraadi ahaan waddanku si u dhisan yahay. Marka furitaanka marka laga hadlayo, haddii loo jeedo ku noqosho dastuurka in maaragtay dib loogu noqdo, wuxuu u qaybsamaa qaybo. Qaybta koowaad waxaa jira qaybo aan la taaban karin oo u baahan in maaragtay isbedelkii sidii uu ku yimid oo kale la maro, oo ah in afti dadweyne lagu bedelo, oo qaybaha maaragtay khuseeya maaragtay jiritaanka qarannimada Somaliland oo kale, iyadu waa lama taabtaan, lama furi karo oo dee negotiable ma aha. Waxaa jira qaab administrationally ah oo maaragtay la furi karo oo wax laga bedeli karo oo ku xidhan maaragtay ansixinta labada gole.
Marka waa qaybaha dambe ee maamulka, ma garanaysa, maxay ahayday mandate-ka iyo xeelalka iyo waajibaadka ay hay'adaha dowladdu ka leeyihiin, hadday tahay xagga executive-ka ama fulinta iyo garsoorka iyo qaybaha xeer dejinta. Wixii administration xagga dambe maaragtay waxay u baahan tahay labada aqal maaragtay inay ansixiyaan wax ka bedelkooga, laakiin meelo waxaa jira iyagu aan u baahnayn labada aan lagu bedeli karin.
Matalan power sharing instrumentku aada buu weyn kugu yahay baa la idhahaa matalan dhinaca distoorka oo kale. Marka ma aragtidaasi say kula tahay?
Horta power sharingka macnaha
Oo waxaa leeyahay awooddiiba dowladda dhexunbaa xoogga la saaraa inta badan.
Ha, macnaha waxa weeye centralized maaha.
Ha, centralized, ha.
Waxa weeye markaad eegto qodobada 109 ka bilow, 110, 111, 112, maaragtay principleska ama mabaadi'da uu maaragtay adapt gareeyey ama uu u dhigan yahay constitutionkan waxa weeye devolutionary maaragtay system ah in la dhaadhiciyo awooddii dowladda sare oo la gaadhsiiyo maaragtay at the local level, oo dadka degmooyinku ay helaan adeegii social serviceka ee xukuumaddu ay qabanaysay ay ka helaan heer degmo. Taasina macnaheedu waxa weeye ta aan u samaynay doorashada golayaasha deegaanka oo kale. Constitutionku markaa qodobka 120aad wuxuu dhaadhicinayaa maamulkii iyo maaliyaddii iyo siyaasaddii. Siyaasaddii macnaha wuxuu ogol yahay in la soo doorto xubno dadka matala oo iyagu ay dooran karaan cidda maamulkooga qabanaysa. Mar labaad wuxuu dhaadhicinayaa administrationkii dhaqa maaragtay maamulkii administrationka, macnaha social servicekii ama adeegyadii bulshada, oo dadka aan dooranay ay ka shaqayn karaan waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, social servicekii. Financialna uu leeyahay oo maaragtay in dakhliga dowladda soo gala ay qaybna la siiyo dowladaha hoose, qaybna ay dowladda dhexe ku shaqeyso. Marka uu ogol yahay.
Waayahay. Mawduucyo badan baa inoo yaala. Waxaa kaloon ku weydiin lahaa xagga awoodda oo kale, awoodaha uu siinayo matalan madaxweynaha oo kale iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Way.
Madaxweyne ku-xigeenka oo kale saddex awoodood quluu leeyahay, madaxweynuhuna intaasooda awoodood leeyahay. Marka miyaanay
Horta dee labada mas'uule ugu sarreeya xukuumaddu labadaba waa la soo doortay. Maaragtay labadoodubana dee waad aragtay oo awoodda madaxweynuhu xitaa in detail ma qorna, laakiin waa hoggaanka guud ee xukuumadda, waana icomka dee qaranka ayuu u qoran yahay. Marka mas'uuliyadda oo dhanba labada xubnee la soo doortay bay saaran tahay, laakiin haddana waxay kala leeyihiin dee xil iyo waajibaad kala hooseeya. Marka qofka mas'uulka ee sare xilka uu leeyahay buu
Xilalka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo kale waa maxaa sidaa loogu soo koobay?
Dee waxa weeye macnaha xilkan uu wadanka u wada leeyihiin bay horta labada mas'uul ka yihiin. Marka xilkan ma iskaga hooseeyaan, maaha laba qof oo parallel oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne oo kale meesha maaha. Waxa weeye oo dee kalale mandate kala duwan, laakiin labadani waa isku mandate, waxay fulinayaan xilkan guud ee qaranka ay mas'uul iskaga hooseeyaan, ayay iskaga hooseeyaan. Maaha macnaha laba kala xil oo kala duwan inay kala yeeshaan maaha. Labada qof waa laba xubnood oo la soo doortay, laakiin u kala sarreeya maamul ahaan siday dee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u kala yihiin.
Hagaag, garyaqaanka guud, xeerkii matalan xeerar badan baa jira oo ilaa hadda matalan markaynu miidiyaha eegno hore iyo imikaba ku jira oo matalan dadku jecel yahay inay tafaasiil badan keento. Iminka xeerka kufsiga oo kale, bal ilaa heerkee ayuu marayaa? Beri dhowto buuq xoog leh ayaa ka soo baxay.
Waa runtaa xeerkaa kufsiga.
Kaasina wuxuu u baahan yahay kaabis iyo wax ka bedel.
Ha.
Ilaa hadda maxaa ka samaysan?
Waa xeerkaa kufsiga horta Aad baad u saxan tahay Faysal.
Muxuuse yahay asal ahaan?
Macnaha xeerkaa waa runtaa waa laga qayliyey, macnaha culimo badan baa ka hadashay.
Tafaasiil badanna waa laga bixiyey.
Haahay, ma laakiin markaad niyow xaqiiqada aad akhrido xeerku maaragtay waxuu ka hadlayo iyo waxa laga hadlayaa way kala fog yihiin, isku mid maaha. Macnaha waxa weye wax laga dhex dheeganayo leeyihiin macnaha taasaa ima tusaale ahaan xeerka kufsigu dee kufsi waa naqaanaa, kufsi buu ka hadlayaa. Marka waxaa leeyahay xeerku sinaduu banaynaya, macnaha kama jiro meel la xeerka odhanaya qodob odhanaya dee sinada xalaala, laakiin dee sine kama hadlayo. Eeg hadda labada mawduuc baa kala duwan. Markaa fasiraad laga dhex dheeganayo la leeyahay, for example, qofba qofka kale haddii aanu maaragtay xoog wax kaga qaato oo kale uu dembigaabu galay buu leeyahay. Marka hadduu ogolaado ka waran baa haddana meesha daba taalla. Marka qaab wax laga soo dhex dheeganayo weeyaan, laakiin maaha inta badan wax maaragtay xeerka toos ugu jiray oo uu sine ogolaanaya meesha kuma jirin. Mawduuca laga hadlayna sineba maahayna kufsi ba ahayd. In dee lagu daro sinada iyo maaragtay oo la raaciyo dee way habboon tahay in la yidhaahay ahayd, laakiin qaabka loo dhigay ee loo propagandeeyey in fact xeerku ma qornayn marka hore. Marka labaad xeerka laftiisu dee bilaa dhaliila ma ahayn oo wax dhaliilo u lahaa, inkastoo aanu xukuumadda soo marin oo uu Intuu ka bilaabmay
Laakiin idinku maxaa uga eegi weydeen madaxweynaha kale markii
waa maba soo marinba xukuumad xeerku. Wuxuu ka bilaabmay ururada bulshada, deetana guddi hoosaad baarlamaanka iyo ururada bulshada iyo xubaa maarata isku xidhmay. Deetana saas oo de guddi hoosaadka baarlamaanku initiation of law way leeyihin oo mooshin bay ku keeni karaan xubno golaha wakiiladii inay xeer la curiyo. Marka mooshin xaggaas intay golaha civil society ku curiyeen xaggaa golaha baarlamaanka galay bay ahayd, may ahayn wax xukuumadda soo maray marka horeba. Muddo horena way ahayd oo intaan anagu aanan xafiiska iman ayaa baalka la initiate geliyey. Muddo badan buu dee golaha la yaalay. Markii dambe uu soo la soo baasgareeyey madaxweynaha, 14 cishuu la yaalay, cid alle cid ka hadashaa ma jirin. Maalintuu madaxweynuhu saxeexay wixii ka dambeeyey qeedu yeedhay. Marka may
Marka idinku maxaa uga eegi weydeen inuu
In fact, inkastoo horta anu personally xaj ku maqnaa, laakiin xafiis ahaan waa laga eegay. Waxaan laakiin la sheegayo ee la leeyahay macnaha sinidu banaynaya, dee xeer kuma jirto maaragtay, mana banaynayo. Haddana kaabisi wax ka bedelis annagoo culimadii isla kaashanayna waanu ka wada samaynay. Falil alxamdu, si fiicanna waan isku fahnay. Wax alla wixii issue ahaa ee concern laga qabay oo dhan waanu ku darnay, waa la isla habeeyey, shareecada la waafajiyey. Waa hal aad u qurux badan oo anu markii hore waxaan moodayay marka la yidhaaho dee sinadu banaynaya oo sina la yidhaaho lagu qaado ninkii wax kufsaday, ciqaabtii sinada, dee waxay u baahan tahay qofka inaad sina ku xukuntaa inaad afar markhaati hesho.
Arbacatu shuhuud.
Hay, marka haddii gabadhii la kufsaday la yidhaha afar markhaati keen, macnaheygu waxay tahay dee kufsigii meesha yaa la banaynaya wey macnaheygu, oo dee gabadhii ma heli karto afar markhaati dee, oo nature-ka dembigaasi oo wax ku dhaca si ka duwan sida dembiyada kale, oo meel dee dadku wada joogaan kufsi kama dhaco. Marka sidaasaan aan marka horeba dee usoo baxday fasiraadu, laakiin markii dambe wada fadhiisanay waynu isla fahanay, manay noqon weydo. Waxay ahayd marka hore haddii uu qofka lagu helo maaragtay lagu eedeeyo inuu sino galay oo kufsi sameeyey, waa in haddii xuduuddii islaamka laga jarayo waa in la helaa maaragtay waxay ku sugmaysay xuduuddaasi. Haddii waxay ku sugmaysay la waayo, kama saarayso qofkii inuu ciqaabtii maaragtay sharcigu kusoo rogayo maaragtay la mariyo oo caddayntii kale booliiska ee marka horeba marka lasoo baaro lagu maaragtay lagu caddayn jiray maxkamadda hortooda qofka kufsi kala, haddii la helo xukunkii maaragtay ciqaabta yaa la marinaya.
Matala waxyaaba waxyaabaa la Propagandeeyo waxaa kamid ah, Cabdisamadow, matalan dhaqan ahaan waxyaabo suuqa soo galay baa jiro, leeyahay ninku hadduu naagtiisa oo kale dee arrimahaas ayaa gelaya. Marka ma ku jiray waxaas?
Dee niyo kuma Waxaa kuma jiraan.
Ya.
Waxaasi dee eegaba waa kan xeerkooda yaallay, ninka naaftiisa taataabtaa. Qof kasta oo qof kale taataabta buu kuleeyahay. Waa si sharci Haa, macnaha waa si sharci darra ah, laakiin dee qofka naagtiisa iyo ninkiiba sharci baa meesha yaalla u dhexeeya.
Qof kale qof kale. Caqdi baa
Kamana hadlayo dee xeerku wixii sharci ah, wuxuu ka hadlayay wixii sharci darra ah. Marka in conceptiga la maaragtay la dhayfartigareeyo, ummadda lagu khalkhaliyo, la propagandeeyo dee may ahayn.
La propagandeeyo.
Haddii wax la hayo maaragtay ku jira contentiska xeerka oo laleeyahay macnaha xeerkaasi halkaasuu shareecada kaga soo horjeeda ama dembiyada kale ee shareecadu dhigayaan ha lagu daro, dee wax laisla qaadan karo. Laakiin sida maaragtay qeydadu soo yeedhay iyo sida bahalku yahay horta waa kala laba. Haddana falilahi alxamdu isku wada nimi, isla fahanay, waa dhammaynay, in dhowaana waa lasoo bandhigi doonaa haddii la yidhaha.
Waayay, quliis wax ku jirta xeerka booliiska, bal sidee loo Ha, hadal baa ka socda.
Isna hadal ka socda.
Waxaan leeyahay qoladii laga cabanayay haddana iyo kunbaa ayaa loo imanaya.
Niyow, xeerka booliiska dee horta markaynu ciidan sameynayno, aynu qaran dhisayno, waxa weeye in maaragtay cadow lala noqdo maaha hay'adaha dawliga iyo maaragtay oo dee loo hadlo sidii wax maaragtay ay yihiin. Marka loo propagandaynaya yaa lagaga cabanaya, boolisku maaha dee wax shacabka laayo oo cadow noo ah. Horta waxaan dhisaynaa system dowladeed. Markaan system dowlad dhisayno, waxa weeye in qofku dee dowladnimo la'aan, dowlad la'aantii iyo jaleecii xukuumaddii iyo maaragtay waxaa inuu markuu qofku la aragtigareeyo inuu dowladnimadii resistance la wada diideed moodaa. Xeerka booliska saddex issue ugu waaweyn meelaha laga hadlayay. Waxaa ugu horeeya nature-ka boolisku, ma ciidan baa mise maaha? Ereyga af Soomaali ahaan marka la fasiro ciidan, waxaa la odhan jiray qofka xoolaha loo diro ayaa ciidan la idhaha. Qof reerkaas ciidan buu qabsado, xoolaha u eegaya. Macnaha ciidan waa qof protection sameynaya oo ka ilaalinaya waxaan cadowga. Marka ciidanku wuxuu qaybsamaan ciidan inaga ilaaliya cadowga dibadda oo waa militariga ama ciidamada qaranka yaa loo yaqaana. Ciidanna waa ciidan inaga ilaalinaya amniga gudaha. Waxa la wixii amniga gudaha ku saabsan waa booliiska. Ciidanna waxa weeye waa ciidanka ilaalada maaragtay maxaabiista ama custodial corpska la dhaha ijesha. Marka ciidankeenu saddexaasuu kala go'aa. Sharciga wuxuu sheegayaa isla sharcigii maaragtay hore loo baaskareeyey ciidanka booliska, haddaad eegto qodobkiisa shanaad haddaad ka bilowdo, Wuxuu sheegayaa macnaha ciidanka boolisku inuu ka mid yahay ciidamada qaranka. Ciidanka boolisku ciidamada qaranku ka mid yahay. Madaxweynuhuna wuxuu sheegaya qodobka 90aad firqadiisa afraad dastuurku inuu taliyaha guud ee ciidamada qaranka yahay. Ciidanka Dhammaantood.
Dhammaantood.
Ciidanka qaranka lama oran, ciidamada qaranka. Xitaa maaragtay nuqdiga ama weerinka uu adeegsanayo, sharciga inuu adeegsanayo waa ciidamada qaranka. Boolisku ciidamada qaranku ka mid yihi. Macnaha ciidamada qaranku ma aha ma military ma aha. Ciidan waa wixii protection sameeya. Marka protection ka sameynaya waxaa ku jira ciidanka difaaca qaranka, oo difaaca qaranka wuxuu noqonayaa dhulkii, baddii iyo cirkii.
Custodial guardki iyo kuwii ciidamada.
Mayne custodialkan waa police, navy way ka maaragtay Militariga marinka navy baa la yidhahaa maaragtay kan militariga badda.
Marinka.
Marka militarigii waxuu qaybsami karaa ciidankii cirka, kii dhulka iyo kii badda. Marka haddii la dhiso ciidankii militarigii badda, lama oranayo dee ciidanka qarankaa jiray ciidan labaad baa la garab samaynaya, waa isla militarigii un. Booliska oo kale, for example, waxa weeye inuu ka mas-uul noqdo amniga gudaha. Amniga guduhu waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo boolisku maaragtay amniga nafaha maaragtay shacabka iyo hantidoodaba, inuu ilaaliyo soo maaragtay xuduudaha iyo wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya inuu ilaaliyo booliska ka mas-uula. Macnaha qaab shaqeedka loo qayqaybiyaba waxaa looga dhigay marka inuu ciidanka xuduudaha ilaalinayo noqdo kan la yidhaaho maaragtay ciidanka socdaalka. Ciidan baa jiraya la dagaalamo dabka, waxaynu dhahnaa Fire brigade waa police.
Fire brigade.
Ciidan baa ilaaliya maxay hayday muxuu ahaayey kastamada iyo cashuuraha iyo nidaamka maaragtay inay enforce gareeyaan xeerarka maaliyadda. Waa Turubataariyadii waa police un.
Turubataariyada.
Ciidan baa ilaaliya nabadgelyada wadooyinka, waa traffic, waa police, soo ma? Marka waxa la wixii ciidan ee ka shaqeeya amniga gudaha waa police nature, haba kala duwanaadaan maamulkoodu. Amnigaa guduhu macnaha maaha wadanka ama dee mainland oo keliya, xitaa badduna waa la mid, oo waxaynu leenahay baddeena waxay u qaybsantaa territorial waterkii ama biyo badeedkii dhulka lamidka ahaa iyo contiguous zone, EEZ oo economic zone, ilaa iyo continental shelf baa jira.
Waayo markaa meelaha ay ka cabanayaan leeyahay.
Marka Macnaha halkaa aan kusoo koobay, macnaha waxa weeye ciidanka boolisku wuxuu ka mid yahay ciidamada qaranka. Ciidamadii qaranku waa saddex dastuurku sheegay: waa booliskii oo u qaybsamaya laamaha kala duwan, ciidankii qaranka oo badan kara oo ka cirka, ka dhulka, ka badda yeelan kara, iyo ciidankii muxuu ahaayey custodial corpskii ama maxay Maxaabiist, ciidanka ay jeeshi.
Ciidanka jeelka. Ay jeeshi.
Marka saddexdaa ciidan ayuu madaxweynuhu u yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka. Marka qodob dastuuriya wuxuu toosu sheegayaa dembiyada ay galaan ciidamada qaranku waqtiyada nabadda iyo waqtiyada colaadahaba, maxkamadaha gaarka, maxkamadaha military waxay gaar u yihiin qaadidda dembiyada ay galaan ciidamadu ama laga galo ciidamada magaranaysa qaranka. Marka ciidamadii qarankii booliskiina yuu ka mid yahay. Marka macnaha ciidan maxay ahayd, waxa weye macnaha wax maaha inuu military yahay. Ciidanku waa waxaa ilaalinaya nabadgelyada.
Maxkamadaha markaa ciidanka ayaa la yidhaha ciidamada.
Maxkamadaha oo dee dastuurkaa dhisay.
Waayo ninkii shicibkaa marka matalan laga gafo, matalan amba booliiskii oo kale, ma maxkamadaasuu tegaya?
Qofka dee qof kasta oo boliisa, qof kasta oo ciidana oo lagu soo oogayo dacwo ciqaab ah, waxa awood garsoor u leh sida sharciga inuu sheegayo maxkamadaha ciidamada. Qof kasta oo ciidan ah, ama ha ka tirsanaado booliiska ama militariga ama ilaalada maxay maxaabiista ha ka tirsanaadee, qof kasta oo ciidan ah oo weerinka xitaa uu adeegsanaya inaan ku akhriyo maaragtay constitutionka ciidamada booliiska iyo waa ka macnaha dembi kasta oo ay galaan ciidamadu qaranku marka la qaybinayo maxkamadaha dalka waxay u qaybsamaan sooma maxkamadaha caadiga iyo maxkamadaha militariga. Marka dastuurku wuxuu abuurayaa maxkamadaha ciidamada oo qaadaya, waa kuwan maxkamadaha ciidamada. Maxkamadaha ciidamadu waxay gaar u yihiin dhegaysiga dembiyada ciqaabta ah ee lagu oogo xubnaha ciidamada qaranka xaaladaha nabadda iyo dagaalkaba. Eeg, maxkamadaha ciidamadu waxay gaar u yihiin dhegaysiga dembiyada ciqaabta ee lagu oogo ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka waayo markaa?
Waa dhammaantood.
Waa dhammaantood. Dastuurkay ku taallaa, markaa lama bedeli karo. Ayuu shugaa. Marka waxaa la leeyahay macnaha hala geeyo, waxa qolaa ku doonaysa hala geeyo.
Commission ha loo sameeyo.
May, hala geeyo macnaha maxkamadahan caadiga ee ordinary courtska. The constitution nili maaragtay sax maa taas. Midda labaad ee la isku hayo waxa weeye guddida kacabashada ah.
Halkee looga cabanaya?
Cabashada ayaa looga cabanaya.
Ha.
Ilaan iyakii baa dambe baadhistii le, iyakaa kan le, iyakaa kii le.
Waxaa jira
Marka matalan meel saldhiga uu qofku qof muwaadila matalan halkuu tegaya, soo nimankii iyakiiba maaha?
Horta cabashada in la kala saaro wey. Wax laga cabdiyo wax kalaa kala jira. Cabashada lafteeda dadka in loo qeexaan bay ahayd nimanka hadlayay, laakiin horta dee lagama saaran uu ku jiraa xeerka oo maaragtay waxaa dhaha civilian body ama body ama organ ama institution maaragtay civilian oo aan ahayn maaragtay police nature oo laga cawdo maaragtay booliska waa in la abuuro oo constitutionally macnaha uu waxyaabaha democracy-ga lagu xaqiijinay ay tahay. Dee xeerkan uu leeyahay bodygaasi unbaa qolyaha ka qaylaya. Haddii deeply loo fiirsado cidda uu ka koobnaanayo componentska way meelaha aan isleeyahay dee khilaafku uu ka yimidayo ay ka hadlayeen. Macnaha waxa wey uu jiraa, waxaana ugu awleysan oo ugu fiican in laga dhigo sidaa golaha wakiiladu ay u ansixiyeen uga dhigeen in la hoosgeeyo maaragtay guddiyada arrimaha gudaha ee maaragtay golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Macnaha cidda keliya ee maaragtay looga cabanaya waa cid wax ka qaban karta inay noqotaa. Qofka aad u cabanaysa haddana waxba ka qaban karin, dee cabashihiisa macnaha kuma samaynayso. Haddaan niman lasoo xulay oo ganacsata iyo civil society-ga iyo
Waayo dastuurkeenu si qurux badan buu u dhigayaa, garyaqaan.
Waay.
Laakiin matalan markaad eegto sida dadweynuhu ay qabaan aragtidoodu iminka, matalan guddiyadan loo saaray baarlamaanka oo kale iyo guurtida oo kale, cid bay la kulmaanoo dabeetana way dhegaystaan, laakiin lama arag cid ay weli waxa ugu dhawaa tii berigii dhigto musuq maasuqa, arrintii musuq maasuqa. Marka markiiba waa tii la damiyey. Marka dadweynuhu way leeyihin dastuurku waa kan difaacayo, si fiican buu dhigay, laakiin guddiyadii baarlamaanka ee meesha matalan iyo howlaha geli lahaa ayaan aragtiyo kala duwan laga qabaa.
Mayada guddiyada horta waxaa jira guddiyo badan oo inta la dhisay aan dad iskuba shaqo ahayn, Dad aan iskuba shaqo ahayn oon isku iman karin haddaad guddi ka dhigto, dee waa wax impossible aad abuurtay.
Walka calaa xibalu lahaa.
Qofka shacabkii waxaa loo baahan yahay meeluu kusoo hagaagi karo oo uu cabashihiisa u gudbin karo, soo maha? Markaad dhisayso, haddaad marka hore u dhisto guddi impossible inay wada kulmaanba, macnaha xumaad qaban qofkii shacabkii waad cadibtay. Haddii la yidhaaho wax Hargeysa guddi ka dhisan baa laga cabanaya booliskii, dee caqli maaha. Ninka Ceergaabo joogay, ninka Laascaano joogay, ninka Boorama jooga, ninka Gabiley jooga, ma intuu Hargeysa yimaadaaba guddi kala balaa camal oo qaar odayaal iyo ganacsata iyo qareeniyo waxay raaraadsanayaan. Marka waxa weeye in la dhiso booliiska, waxa weeye in iyaga la empower gareeyo oo la sameeyo departmentiga ama waaxdii u qaabilsaneyd cabashada dadweynaha oo booliiska ka tirsan ay cabashada kasoo bilaabantaa. Waa in booliiska laftiisa loo qaabeeyo qaab nidaam uu u xallin karo cabashooyinka ka yimaada isaga ficilaadka uu sameeyo laftiisu. Haddaynaan booliiskeena dhisin, aynu u aragno booliiskeena mar walba cadow, inaynu idhaahno boolika maaratahay supervisor gareeyaha la keeno, canakan la keeno, macnaha dee waxay hay'adihii dowladnimadii baanu wiiqaynaa. Marka hore waa in horta booliska laftiisa lasoo dhisaa oo uu yeeshaa isagu maaragtay waax u qaabilsan cabashada dadweynaha in handalgarayso. Haddii taasi wax ka qaban weydo, yaa xagga sare la imanaya?
Waayo booliiska oo kale shuruuc baa jirta la doonaya inay difaacdo kale. Ninka booliiska ahee amniga uu joogay qoriga sita, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood naftiisu inay halis gasho hadhowto. Waxaa isagii hadduu is ilaaho isdifaac, dhibaatooyin baa ayaa ka dhaca. Marka kudhooda in xaqa la siiyo oo matalan
Halkaasoo kale isna issuega saddexaad buu ahaa oo laga hadlayo lahaa lalahaa maaragtay xabad nool uma adeegsan karo qodob baa ku jiray xeerkii hore. Tusaale ahaan qodobka lix iyo tobnaad
Waa nin booliisa waxaad arkaysaa midi lagula soo socdo, qorigii sita oo haddana magaraysaa Oo isagu ka cararaya haddana.
Qodobka 16aad. Absolutely. Qodobka 16aad firqadiisa toddobaad waxay odhanaysaa ciidanka boolisku xabad nool uma ee kii hore wey hadda maaha. Kan imiga la ansixiyey maaha.
Kii hore. Waa kii hore. Kale.
Waa kii hore kale. Macnaha sababta amendmentiga loogu sameeye kuu sheegaya, ciidanka boolisku xabad nool uma adeegsan karaan dad aan hubaysnayn. Hadday dhacdana waxaa ka mas-uula cid amarka bixisay. Xitaa qaabka loo dhigaad moodaa in booliska loo maarata la neceb Macnaha Eeg, boolisku xabad nool uma adeegsan karaan waa sax.
Marka amendment ma lagu sameey kan ka bedel?
Hadday sameeyaan cidda amarka bixisay waa ka mas-uula. Macnaheedu waxay tahay kii isagu xabadda dad kala dhacay ka mas-uul maaha miyaa? Midda kale, xabad nool uma adeegsan karaan, waayo xabad nool bada iska dayna midi la dhacaan ka war. Markaasi qodobkan implementation loogu sameeyo oo loo hirgeliyo waa in isaga la nidaamiyaa. Maxay ka dhigan tahay macnaheedu? Waxa weye sa adigu waa dareensan tahay awoodda boolisku isticmaalayo, use of force la yidhaaho, ama qori ha isticmaalo ama bud ha isticmaalo. Inuu askari boolisku jididaa dee waa sharci darro. Inuu kusoo xidho hadduu sharcigu leeyahay, macnaha inuu ku jidilo oo nabar kuu geysta dee maha sharci. Marka in xabadun laga hadla maaha, dhammaan noocyada awoodaha ee qofka shacabka xuquuqdiisa wax lagu yeelayo boolisku ma geli karo.
Waa in markaa lagu nidaamiyaa maarata xeerka oo artikan loo furfuraa, macnaha inaan boolisku adeegsan karin xoog si sharci darraa. Keliya marka uu xoog adeegsanayo ee uu xabad adeegsanayo waxa weeye marka ay yimaadaan sida aad sheegaysa adiguba, ama uu ku difaacayo naf kale uu ku badbaadinayo ama nafiis uu ku badbaadinayo, oo waxaa dhahaa ama self defense ama use of maaragtay necessary ay timaado, necessity ay timaado. Markaa keliya unbu sharcigu inuu ogolaad ay tahay inuu isticmaalo maaragtay awood. Marka sida qodobka loo soo dhigay xitaa imiga ee loo qurxiyey, inay keligeen ma noolin caalamka, keligeenna ma lihin maaragtay, ma lihin maxay ahayday sharci boolis ma lihin. Sida loo dhigay waxa weeye ciidanka boolisku waxay u isticmaali karaan awood ciidan cid kasta oo iska caabin kala hor timaada marka ay waajibaadkooga shaqo gudanayaan si waafaqsan xeerkan iyo xeer kale dalka. Si waafaqsan xeerkan maxaa sii jira? Awoodaha ciidana ku xusan farqada saddexaad ee qodobkan waxay ciidanka boolisku isticmaali karaan, eeg, haddii laga maarmaan ay tahay, waa markay necessary tahay, inay ku badbaadinayaan naf bini aadan oo kale. Haddii ay arkaan qof toori la gelgelinayo oo nafta lagaga qaadayo, miyay daawanayaan? Soo maha inay qofkan badbaadiyaan? Haddii lafooga lasoo weeraro oo lafooga khatar la geliyo, soo maha inay isku badbaadiyaan? Eeg hadda waa inaad ka limid garaysaa maaragtay boolisku xilliga ay adeegsan karaan awood ciidan oo keliya. Awoodda ciidan baa maaragtay ilaa in xitaa way kusoo dareen maaragtay golaha baarlamaanku way kusoo dareen in uu maaragtay ay qalad tahay in shacabka loo adeegsado maaragtay aan hubaysnayn in loo adeegsado maaragtay hub in loo adeegsado way kusoo dareen. Marka macnaha sidan uu qodobku u yaalay unbaa lasii qurxiyey oo lasii habeeyey oo lasii dhigay shuruudaha loo isticmaali karo.
Waayahay guddoomiye, qodobo badan oo kale ayaynu jecel lahay.
Way.
Dhowaan iminka maalmahan ugu dambeeya waxaanu maqlaynay golaha guurtida oo la mooshin dhinaca xisbiyada 10 sannadood. Bal arrintaa ka waran?
Horta arrintaas waxay ku muuqataa
Oo weliba lagu eedeynayo laleeyahay dowladda ayaa dabada ka wada arrin kaloo
Horta waxa kama jiraan taa dowladda, waxa kama jiraan oo waxba kama jiraan taa. Laakiin tan maxay ahaday aan waan arkay saxaafadan ku arkay niman xildhibaano macnaa ku doodaya. Marka dhinac laga eego logic, marka loo eego sida xaaladaha imika ururada ma xisbiyadu siyaasaddu yihiin, waxay leeyihin macnaha xisbiyadu waxay noqdeen ama qabyaalad baa ku maaragtay ay isku bedeleen organo un qabali ah.
Waxaa leeyahay saddex xisbiba
ama saddex xisbi oo saddex nin oo ilmaadeeraa guddoomiye ka wax noocaas oo kale ah. Marka power sharingkii waxbay iyagu eegayeen.
Power sharing baan markaa waxba jirin bay leeyihin.
Ha, marka anigu waxaa ila quman fikriyan ma aha dee haddii la yidhaaho kuwana dhibaata ka timiday in 20 kaloo iyadana dhibaatadan dhibaato lamida wata la abuuro dee maaha. Oo haddii la yidhaaho, for example, xisbiyadii reeray noqdeen, reerihii kalena xisbiya loo samey marka la yidhaaho, dee waa waalicas. Waxaa ila qurux badan wixii ay ka xun xisbiyada imiga jira in la saxo oo qaab dhismeedka xisbiyada oo xisbinimo la abuuro oo dadku ay xisbiga ku raacaan mabda oo ay membershipkii xisbinimadu jirto oo subscriptionkii xisbigu jiro oo qaab structurekii xisbiyada dadweynuhu iska dooranayeen ee ka tuulada xisbiga ka tuulada maaragtay maamulka u noqonaya ee dadka ka imanayay ee degmada kuwa maaragtay xisbiyada u joogay dadku ka imanayay ilaa gobol ilaa heer qaran, structurekii hoosta ka imanayay in la abuuro dee oo wixii naga qaldan kuwiina aan dhisanaa qurux badan. Laakiin saddex xisbi baa dhibaato inagu noqdee, reer walbaba xisbi kaloo dhibaatadii oo kale wata keen, haddana waa another problem kale, waa challenge kale. Marka waxay la quman waxaan haysanay inaan wax ka saxno ee maha waxaan haysanay inaan haddana problem kale kusii abuurno ilama qumana. Marka waxay leeyihin iyagu si looga baxo monopolyga xisbi dadka qaarkood ay ku haystaan xisbiyadii, dadkii kalena xisbiya ha loo furo. Macnaha saasay u dhigmayeen, say usoo gaabiyeen shantii sano kastaba xisbiyo kaloo cusub ay yimaadaan wey.
Way komishanka qaranka markaynu eegno, waad aragtay karay waxaa ka jira matalan khilaafaadoo laba xisb, labadii xisbi waxay isku raaceen ilaa la bedelo amba laba qof lagu daro. Marka sharciya bal sidee idinla tahay? Waxaa leeyahay waxaan horey u jireen awoodda madaxweynaha iyo balada.
No, de commissionka qaranku horta waa waxa weeyaan waa organ ama waa institution dawliya oo de constitutionkana ku dhigan, xeerarka kale ee maaragtay waxaan jeeda xeerarka kale ee waddankana ku dhigan, qaab dhismeedkoodii iyo waxay qabanayaan iyo sida xilka ay ku waayi karaan iyo si walba way qoranta, waa la wada garanaya. Macnaha runta in laga sheego waxa weeyaan waxaa loo bedelayaa nuxurkeeda waxa ku jira. Macnaha imiga xisbiga wuxuu soo propose gareeyay in xilka laga qaado because of this reasons. Waan wada hayaa dhammaan. Maxay ahaydey waxay kusoo Cabashooyinka ay kusoo maaragtay eedeeyeen.
Cabashooyinkii xisbiga.
Cabashooyinkaasi laba isugu jiraan: eedo khuseeya waktigii diiwaangelinta maaragtay kaarka codbixinta oo maaragtay ay leeyihiin dad Aan da'dii gaadhin maaragtay codbixinta la diiwaangeliyey, dad baa laba jeer isdiiwaangeliyey, wax noocaas oo kale oo dee waqtigii diiwaangelinta ku saabsan. Cabashana waxay khusaysaa waqtigii cod maaragtay doorashada madaxtinimada ee 2017, midna waa 16kii. Marka cabashadoodu labadaas isugu jirtay. Cabashadaasoo dhanina waxay wada lahayd xeerar iyo qawaaniin sheegaya nidaamka looga cabanayo, cidda loo cabanayo iyo waqtiga loo cabanayaba. Marka markaad aad ka cabanayso dad aan qaan gaadhin baa la diiwaan geliyey, markay doorashadu dhacday kabacdi adoon xeerarkii ay saxeexeen ba raacin, dee waa sharci maaragtay, sharci maaha. Marka lama marin procedurekii iyo systemkii cabashada looga soo gudbin lahaa, hadday tahay ta diiwaangelinta iyo hadday tahay ta codbixintaba. Marka waxaa jiray maaragtay qaab iska uun haddaan kuu taxo imika dee waqti baynaan haysanay qodobo.
Madaxweynuhu kale wuxuu yidhi maxkamadda ha la geeyo oo de haddii aa ka cabanaysaan, laakiin dhinaca maslaxadda marka la eego, matalan xeer jajab oo kale ma lagu samayn karaa labada nin oo kale? Sharcigu ma banaynaya?
In lagu daro?
Ha.
De maya, sharcigu ma wada in wax laga bedelay noqonaysaa sharciga yaalley. Macnaha dee sharciga baarlamaan baa sameeyo oo maaha aayad qur'aan ah.
In dib loogu celiyo baarlamaanka.
Waa la beerin karaa, waa la yarin karaa. Xubnahoogu macna ma samaynayso in la kordhiyo, in la badiyo, laakiin the reason why aad u badinaysa iyo waxaad u yaraynaysa waa inay dee baahideedii ku hortaalla, soo maha? Oo aad garanayso ujeeddada ood u badinayso xubnaha ama aad u yaraynayso. Marka haddaanay jirin baahi aad u yaraysaa ama aad badisaa ama aan la isku waafaqin, dee maaha in la badiyana maaha, in la yareeyana maaha, ma garanaysa? Marka in laba xubnood oo kale lagu daro, the reason why loogu daraya waa in lasla qaataayo justification la keenaa, soo maha?
Maxaynu ku fasiraynaa markuu leeyahay madaxweynuhu wax lagu celiyo baarlamaanka kale?
Si ha loogu celiyo macnaha?
Waxaa leeyahay maxkamadda oo kale, maxkamadda oo kale ha ka dacweeyaan.
Maya.
Xisbiyadu.
Maya, dee xilka qaadistooda madaxweynaha leh, ma garanaysa? Waa laakiin waxaa looga qaadaya dee shuruudaha jira. Marka shuruudahan imiga la soo xisbiga Wadani soo taxay, shuruudo u qalmi kara maaha qobkii xubinkii xil lagaga qaado oo la yidhaaho waxaad diiwaangelisay dad 6 jir ilaa 12 jir ah waqtigii codbixinta kaararka. Waxaa jirta codbixiyaal iyagoo aan codayn lagu yidhi waad codayseen, saan ku waayid maaragtay loogu diiday. Waxaa jirtay dad laga waayey liiskii goobta. Waxaa jirtay dad sitay kaarar been abuura. Waxaasoo dhani dee waxay lahayn hadday cabashadaasi markay soo baxday waktigeedii iyo goobteedii bay ahayd, laakiin markii doorashada lagu kala baxay kabacdi ayaan cabasho keenaya, dad yarar baa la diiwaangeliyey. Dee maha wax qabata maaragtay qofkii oon jirinna dee.
Markaa sharciyan maxaa lagu qanciyey?
Ma iyaga? Dee waxaa lagu qancinayaa cabashadaad soo gudbisaa markay tahay mid sharciga waafaqsan oo procedurally xitaa hadday jirtay nidaamkii wax loo cabanayay ee xisbiyadu kala seexdeen waafaqsan markay tahay wax laga qabto. Laakiin markay cabashadaadu tahay mid sharcigii aan dhiganayba gaa babarmarsan, sida wax uga qaban karaysaa gebigeeguba.
Wahagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa kaasi Cabdisamad Cumar Maal oo ah garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeena intaasaan ku soo koobaynaa, iyadoo qodobo badan oo aan lafaguri lahayn meesha la yaalla, haddana waxaan rajaynaynaa inaanu barnaamijyo dambe ku soo qaadano. Aada iyo aad ayaa umahadsantay.
Aad iyo aad ay mahadsantihi.